Wafdi ballaaran oo horkacayo wasiirka hore ee arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, oo uu helinayo wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Koore, ayaa si milgo sare leh loogu soo dhoweeyey deegaamada Laasadaar iyo weliba Dhamasaar, iyadoona deegaamadaasi bulshada ku nool ay ugu mahadceliyeen waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ka fulinaysa deegaanka. Waxaanay taageero xoogan u muujiyeen murashax Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, iyagoona sheegay inay codkooda siinayaan. Sidoo kale waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan haweenku ayaa isu dabamaray hadalka, iyagoona ku dheeraaday sida ay mar walba u garab taagan yihiin musharaxa iyo xukuumaddaba. Sidoo kale mas-uuliyiinta oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba murashax Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa iyaguna bulshada deegaankaasi ku nool ugu mahad celiyey taageeradooda iyo sida ay mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u garab taagan yihiin.
Mujtamacan sharafta badan ee reer Dhabansaareed ee soo dhoweeyey ee musharaxa doorka derajada saddexaad ee ugu awoodda ugu sarraysa ee golaha baarlamanka, insha Allahu noqon doona guddoomiyaha golaha baarlamanka, iyo wafdiga faraha badan ee uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore, madaxda faraha badan leh, hay-adaha badan ee dowladda ka soo jeeda Somaliland ee aan maanta nasiibka u yeelanay halkan inaannu ku soo dhoweyno haddaanu nahay shacabka reer Dhabansaareed. Axdigii aad gasheen qaybtii ugu horraysa ugu muhiimsanaydna waad ka baxdeen, waad ku guulaysateen. Bixitaanku wejiyo badan buu yeeshaa. Waxaad ku guulaysateen baahidii ugu mudnayd ee Dhabansaari sheegatay inaad dabooshaan. Waxaan raacinayaa axdiga shayga la yidhaahdo waa shay muhiima, lama galo, haddii la galo lagama baxo. Qofku Nebi Maxamed wuxuu yidhi baa laygu yidhi ummadaha wax kastaa la sameeya, laakiin qofka beenta sheegaa ma wanaagsana.
Baahidii aannu u sheegannay haddaannu nahay deegaanka Dhabansaareed dhowr iyo 20 casho ka hor si deg deg ay uga soo jawaabeen xukuumadda. Waxa weeye wixii waxa weeye ballanqaadkii aannu la galnay way ka soo baxeen, 24 cashay kaga soo jawaabeen. Waxa weeye annana xil baana saaran, iyaga xilkoodii waa ka soo baxeen. Xilkanna saaran waxa weeye inaannu annana waajibkeeda aanu ka soo baxno, miiskan aanu saarno, cid kalena aanan kula lolamayn haddaanu nahay reer Dhabansaareed. Waayo baahidii koobaad, baahida bili'aadanku waa biyo, biyihiina waannu helnay. Waxa weeye wixii kale ee aan uga baahanno xukuumaddana waxaan rajaynayaa in sidaasoo kale naloo ku qaban doono.
Waayaha iyo wakhtiga odhan mayno buuraha iyo ciiddaannu ka dhigaynaa macaan. Markaannu xukuumadda qabanno waannu haynaa, markaannu kursiga hello waannu haynaa. Wixii Ilaahay ina kala baday ayaynu kala qaadanaynaa. Nimaan waxbaba faraha ku hayn muxuu idan siin karaa? Waxaynu isdhaafsanaynaa wixii hadba awooda iyo wixii aynu isu qaban karno. Waxaan halkan idinkaga dhawaaqaynaa inuu idiin soo socdo riiggii biyuhu iyo ninkii saamin lahaaba inay soo gelayaan aroortii. Taayadu dhagax dhig maaha, waa bil maaha, waa 2 toddobaad maaha, waa berrita aroortii. Wakhti ka yaroo laysu qabto miyaa jira?
Maalintaas sidii loo sheegay waxbaynu isu sheegnay, baahi baad noo sheegteen, annana waxaanu doonaynay baanu idiin sheegnay. Waxaynu ku kala tagnay in qolo walba tooda ka soo baxdo, laakiin dee taayada ayaanu u aragnay inay tahay ta marka hore leh mudnaanta in la fuliyo taa nalaga doonayey. Dagaal baanu gallay, hawl baanu gallay, aad baanu uga murugoonnay runtii oo ay noo dabaqday baahidii aad halkaa ka sheegateen. Deegaan dhan oo aan biyo lahayn waxa weeye Subxaanala weeye, aad bay u adagta. Sidaa darteed waanu u howlgalay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wakti aad u adag oo doorashooyin socdaan oo abaari jirto oo dalka biyola'aani meel walba ka jirto oo miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii dowladdu uu ku baxay nafbadbaadin, inuu u huray lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg, awoodda iyo dhaqaalaha uu ku baxayo ceelkaas ku kacayo. Kan halkan laga qori doono iyo ka Goljanno iminka ka socda ee aanu kaga nimi markuu saaka si wanaagsan u bilaabay daliilkii aanu ka nimi. Sidii wasiirku idinku sheegay, halkan kii qodi lahaa mar horuu Sheekh soo dhaafay Berbera. Haddeerto waxaan qiyaasayaa buurtii Sheekh iyo meelahaas ku jira. Intaasunbaa xoogaa naga yara dhigtay oo aad bay u qurux badnaan lahayd sidaanu shalayto Goljanno anagoo hogaaminayna u gallay inaanu maanta u soo gallo, laakiin waxba ma lehe, waa soo gaaraya, waana laga intaa waa naloogu dulqaadanaya.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.